بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا مصطفى عليه الصلاة والسلام. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Aad iyo aad baan uga xumahay qof ahaan, dal ahaan, dowlad ahaan, wixii shalay ka dhacay hoolkii caleemasaarka. Waxay ahayd muraayad gudbinaysa foolxumada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Kow, hoolku waa yaraa, ha yaraadee dadkii ka shaqaynayay ee habmaamuuska de iska lahaa, ilaan wasaaradda arrimaha dibadda shaqadan iska lehe, waxaad mooddaa in laga xoogay oo invitationisku ay ka baxayeen janallo badan, meelo badan. Waxay keentay in dadkii la marti qaaday ay taagtaagnaadaan, qaarkood dibadda joogaan, ummaddii wax marti qaaday ee dalka lahaydna ay kuraastii ku fadhiyaan. Waa farriin foolxumo ku ah dalka, waa farriin foolxumo ah ku ah dowladnimada, waa farriin foolxumo ku ah ummadnimadeenna, waa farriin foolxumo ku ah dad aynu martigelinnay oo aynu u weynay ama aynu kursigii kaga fadhiisannay. Nasiib darro, aqoon darro waa sababaha burburkii wixii ka dhashay ee lagu barbaaray baa u sababa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Marka la yidhaahdo habmaamuus, marka la yidhaahdo brotocool, cidda qura ee iskale shaqada waa wasaaradda arrimaha dibadda. Dhowr meelood baa invitationku ka soo burqanayo oo laga bixinayay. Maahay, aad baan uga xumahay madaxweynihii cusbaa Xasan Sheekh Maxamuud inay indhihiisuna arkaan, caqligiisuna ku abuurmo in laga xumeeyo farxaddiisii, in la xumeeyo farxaddii ummadda Soomaaliyeed. Ma ahayn wax aad u qurxoon. Okay, wax ma lagu qaadanayaa? Macnuhu waxa weeye wixii dhacay waa dhaceen, wax ma lagu qaadanayaa? Isgarab yaacan ma la joojinayaa ee hadba madaxweynihii cusub la garab yaacayo ee dhowrka faraarood kala leh? Muhiimaddu waa midhkaa. Waxaan qabaa in wax lagu qaato. Waxa aan qabaa inaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu ka hadhin arrintaa oo uu ku ciqaabo wixii waxaa noo geystay ee u geystay ummadda Soomaaliyeed.
Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Shariif Sheekh Axmed baa shalay hadlay. Hadalkiisii aniga ilama qurxoonayn, maqaamkiisiina ma ahayn. Kulli maqaal lahu maqaal, kulli maqaam lahu maqaal. Laakiin fariin bay ahayd faraara leh oo ujeeddo badan ah. Iyaduna goobteedii ma ahayn, laakiin hadalkii dee ka soo bax oo intuu calooshaada ku jiruu ammaano yahay, hadduu soo baxo adigu ma lihid. Wixii ay dadku reaction ka faalleodaan oo ay ka faalleeyaan baan dhawri doonaa wiigaga soo socda. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Nuxurka ay xalqadani xambaarsan tahay waxaa weeye, war wax ma noqonnaa mise dib baynu u noqonnaa? Haddaad rabtaan inaynu wax noqonno, waa inay inaga muuqataa inaynu hore u soconayno, hore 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 hore. Qofkii aan rabin, kooxdii aan rabin, reerkii aan rabin, dadkii aan rabin, karis xun iyana wax kula. Dhowr goorood baan idinku yidhi go' iyo bac baa iga yaala. Ninkii soo joogay dawlad wanaagsan, ciidan wanaagsan, maamul wanaagsan, markuu arko burburkii waxa ay dhaleen, inuu iska cawdubillaysto oo uu yidhaahdo Ilaahow kuwa kan hayga mid dhigin, oo uu Ilaahay baryo ayaa ay ku habboon tahay. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Mustafa calayhi asalaatu wasalaam. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Aad iyo aad baan uga xumahay qof ahaan, dal ahaan, dawlad ahaan, wixii shalay ka dhacay hoolkii caleemasaarka. Waxay ahayd muraayad gudbinaysa foolxumada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Kow, hoolku waa yaraa, ha yaraadee dadkii ka shaqaynayay ee habmaamuuska de iska lahaa, ilaan wasaaradda arrimaha dibadda shaqadan iska lehe, waxaad mooddaa in laga xoogay oo invitationisku ay ka baxayeen janallo badan, meelo badan. Waxay keentay in dadkii la marti qaaday ay taagtaagnaadaan, qaarkood dibadda joogaan. Ummaddii wax marti qaaday ee dalka lahaydna ay kuraastii ku fadhiyaan. Waa farriin foolxumo ku ah dalka.
Waa fariin foolxumo ah ku ah dowladnimada. Waa fariin foolxumo ku ah ummadnimadeenna. Waa fariin foolxumo ku ah dad aynu martigelinnay oo aynu u weynay ama aynu kursigii kaga fadhiisannay. Nasiib darro, aqoon darro waa sababaha burburkii wixii ka dhashay ee lagu barbaaray baa u sababa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Marka la yidhaahdo habmaamuus, marka la yidhaahdo brotocool, cidda qura ee iskale shaqada waa wasaaradda arrimaha dibadda. Dhowr meelood baa invitationku ka soo burqanayo oo laga bixinayay. Maahay, aad baan uga xumahay madaxweynihii cusbaa Xasan Sheekh Maxamuud inay indhihiisuna arkaan, caqligiisuna ku abuurmo in laga xumeeyo farxaddiisii, in la xumeeyo farxaddii ummadda Soomaaliyeed. Ma ahayn wax aad u qurxoon. Okay, wax ma lagu qaadanayaa? Macnuhu waxa weeye wixii dhacay waa dhaceen. Wax ma lagu qaadanayaa? Isgarab yaacan ma la joojinayaa ee hadba madaxweynihii cusub la garab yaacayo ee dhowrka faraarood kala leh? Muhiimaddu waa midhkaa. Waxaan qabaa in wax lagu qaato. Waxa aan qabaa inaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu ka hadhin arrintaa oo uu ku ciqaabo wixii waxaa noo geystay ee u geystay ummadda Soomaaliyeed. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Shariif Sheekh Axmed baa shalay hadlay. Hadalkiisii aniga ilama qurxoonayn, maqaamkiisiina ma ahayn. Kulli maqaal lahu maqaal, kulli maqaam lahu maqaal, laakiin farriin bay ahayd faraara leh oo ujeeddo badan ah. Iyaduna goobteedii ma ahayn, laakiin hadalkii dee ka soo bax oo intuu calooshaada ku jiruu ammaano yahay, hadduu soo baxo adigu ma lihid. Wixii ay dadku reaction ka faalleodaan oo ay ka faalleeyaan baan dhawri doonaa wiigaga soo socda. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nuxurka ay xalqadani xambaarsan tahay waxaa weeye, war wax ma noqonnaa mise dib baynu u noqonnaa? Haddaad rabtaan inaynu wax noqonno, waa inay inaga muuqataa inaynu hore u soconayno, hore, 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 hore. Qofkii aan rabin, kooxdii aan rabin, reerkii aan rabin, dadkii aan rabin, Karis xun iyana wax kula. Dhowr goodood baan idinku yidhi, go' iyo bac baa iga yaala. Ninkii soo joogay dawlad wanaagsan, ciidan wanaagsan, maamul wanaagsan, markuu arko burburkii waxa ay dhaleen, inuu iska cawdubillaysto oo uu yidhaahdo, "Ilaahow kuwa kan hayga mid dhigin," oo uu Ilaahay baryo ayaa ay ku habboon tahay. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.